Madaxweyne ku-xigeenka Puntland iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta iyana ka dhoofay magaalada Gaalkacyo, iyagoo sheegay inay u kicitimeen wadanka Jabuuti, iyagoo halkaasi u tegi doona howlo shaqo iyo iskaashi dhex mara Puntland iyo Jabuuti. Wariyaheena magaalada Gaalkacyo, Abaadir Cabdulqaadir, ayaa warkan noo soo diray.
Madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland Mudane Cabdixakiin Cabdulaahi Xaaji Cumar Camey iyo wufuud uu hogaaminaya ayaa maanta ka dhoofay garoonka diyaaradaha Cabdulaahi Yuusuf ee magaalada Gaalkacyo. Cabdixakiin Cabdulaahi Xaaji Cumar Camey ayaa safar shaqo oo 5 maalmood qaadan doona ku tegi doona dalka Jabuuti, halkaasi oo kulamo la xiriira dhinaca ganacsiga uu la yeelan doono madaxda sare ee dalka Jabuuti.
Waxaan u baxayaa safar 5 maalmood qaadan doona, insha Allah biidnillahi tacaala. Waxaanu aadaynaa dalka aynu jaarkana nahay, walaalahana nahay. Safarkana waa safar shaqo oo ku saabsan ganacsiga u dhexeeya labada dowladood iyo labada shacab ee walaalaha ah. Markii ugu horreysayna maaha runtii Puntland iyo Jabuuti ay isu tagaan oo ka wada hadlaan ganacsiga labada dal iyo labada muxuu ahaa shacab u dhexeeya.
Madaxweyne ku-xigeenka iyo wafuudiisa oo ka koobnaa ilaa iyo 5 xubnood oo uu ka mid yahay wasiirka ganacsiga ee warshadaha Puntland ayaa maalinta beritaa sii joogi doona magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya, halkaasi oo la filayo inay kulamo kula qaataan madaxda sare ee dowladda Soomaaliya.
Waxaan rajaynaynaa safar wax ku oola inuu noqdo, insha Allah biidnillahi tacaala. Kolleyba Xamar baanu sii maraynaa, hal habeen baanu joogaynaa sida qorshaha iyagu uu yahay. Beri oo 11 Arbaca ku beegan yaanu ka baxaynaa, insha Allah biidnillahi tacaala. Safarkaygu sidaasuu ahaa. Dhammaan reer Puntland meel kastay joogaan iyo ummadda Soomaaliyeed baa idin salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmat.
Maahan markii ugu horeysay oo madaxweyne ku-xigeenka Puntland uu ka dhoofo garoonka diyaaradaha Gaalkacyo isagoo u socda howlo shaqo, balse waa markii ugu horeysay oo ilaa iyo intii garoonka dib u habeyn casriga lagu sameeyey uu ka dhoofo. Abaadir Cabdulqaadir Cilmi, Kalsan TV, Gaalkacyo.